Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Maxamuud Ibraahim ee reer Maxamuud, oo uu markaasi ugu horeeyo Cabdinaasir Suldaan Muuse Suldaan Shire, ayaa maanta salaan iyo duco ugu tegay ugaaska guud ee beesha Tanada Daarood, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Odayaasha dhaqanka beesha ee reer Maxamuud ayaa duco iyo dardaaran siiyey ugaaska, iyagoo markaasi ballan qaaday inay garab taagan yihiin lana shaqayn doonaan ugaaska.
Maantay waxaan booqasho iyo salaan iyo ducaa ugu nimid Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo dhowaan loo doortay ugaaska guud ee Tanade ee Leelkase. Booqashaydu galabta waxay ahayd ay daaranayd duco iyo hambalyo iyo dardaaran, intaas unbay ahayd. Ugaasku waa ugaaskayagii, waa ugaaskii beelaha Daarood, waa ugaaskii ummadda Soomaaliyeed, waa ugaaskii, maxaanku yidhahdaa, Islaamka oo dhan, insha Allahu tacaala. Runtii aad iyo aad baan waxaan u oran karnaa ugaasku xilligii loo baahnaa looguna baahi badnaa ayuu kusoo beegmay. Ugaaskana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, mas-uuliyadda loo idmadoo la saaray in Ilaahay u fududeeyo. Sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Tanade iyo beelaha deriska la'ah iyo, maxaanku yidhahdaa, beesha reer Maxamuud oo aan kasoo jeedno oo ugaaska reer abtigiisa, waxaan rajaynayaa ugaaska haddii intii la doorto aan lala shaqaynin micno badan ma samaynayso. Waxaan kula dardaarmayaa in ugaaska lala shaqeeyo, la garab istaago. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa yidhi: "Waadiicullah wa adiicu rasuula wa ulil amri." Yacni in ugaaska amarkiisa iyo maaragtay iyo waxmaqalkiisa insha Allah loo dhaganuglaado. Asagana waxaan Ilahay uga rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeya, insha Allahu tacaala. Marka galabta runtii aad iyo aad bay waxay noogu tahay farxad gooniya iyo dareen gooni ah. Ugaaskana waa insha Allah usoo ducaynay annagoo reer abtigiisa. Runtii waxaan rajaynayaa saacatulijaabada bacdal casr ayaan u ducaynay in Ilaahay u aqbali doono, insha Allah.
Runtii waxay ahayd xalfad aada u qiimo badan. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anoo matalaya beesha Maxamuud Ibraahin, qaasaan anoo wakiil ka ah Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Suldaan Shire Ferey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana wax lagu farxo. Xaqiiqa muddo badan baanan sugaynay ugaaska in aan helno. Mar ugaas buu yahay, marna abti buu yahay. Marka inaan ka soo qayb galo abtiga iyo xafladiisa oo ugaaskii ah guud, aad iyo aad baan ugu farxsana, waan mahadsantihiin.
Waxaan imid Galdogob 1961-kii, 2 sana anoo jirabaa Ugaas Axmed la doortay, Ugaas Maxamed la doortay. Haa, allabarigiisa raggii ka qayb galay baan haa. Xafladiina waan ka qayb galay anoo yar ah. Tii ugaaska dambena waan ka qayb galay, tanna waan ka qayb galaya haddii Ilaahay idinku ka dhigo. Hadda waxa weeyaan ugaasku marna waa ugaaskii beesha Daarood, marna waa ugaas aan abti u nahay. Marka waxaan rajeynayaa in Ilaahay shaqadiisa u fududayn doono. Sidaa iyo nabadgelyo.